Qofka bini'aadanka waxaa iskaga beeran wax walba tijaabi kana miro gaar. Waxaa bini'aadanka ku beeran in qaarkiis qaarka kale uu baranayo maalin uu bartaba. Walidaalika Rabbi Qur-aanka wuxuu nagu yiri: waxaa hooyooyinkeen calooshooda kasoo baxdeen adinku waxba ogeyn, waxba aqoon, xitaa qofka ku dhalaya aadan aqoon, dhaga aad wax ku maqashid iyo indha aad wax ku aragtid aadan lahayn. Marka qodobkaygan asaasiga waxa weeye, waxaa laga yaabaa dhalinyarta wiilku inuu gabar arko, kadibna gabadhaa u damciyo, una yiraahdo, ku qanciyo isku day badan taleefankeeda inuu ka qaato. Marka bini-aadamku hore iska baranayana, marka hore yacni kulamada iskuma bartaan, laakiin xagga taleefanka aaladan hadda ay timid ayaa la iska baranaya. Marka wiilkii markuu gabadha taleefon ka qaato ama gabadhu laftarkeeda wiilkii taleefon ka qaadato, wuu fakerayaa: talow maxaa ku dhihi doontaa hadda wacdid alla qaada, maxaa dhihi doontaa? Yacni qofkan wuxuu yacni ku bilaabi lahaa hadalkiisa iyo shukaansigiisa markuu taleefonka qaatay, ilaas ma yaqaanaan, kuma dameecad fahmaysa hadda waxay tahay garan maysid, wuxuu yahay garan maysid, meeshaad ka bilaabi lahayd ayaad ku wareereysaa. Anaa ku caawinaya, Badbaada Channel baa ku caawinaysa. Si fiican u dhageyso. Waa gabadha sida ay kugu jeclaan karto dhinaca taleefanka, weliba qaab waali ah waad guuleysan. Macnaha taleefankaad sida fudud kusoo heshay, waxa aad doonaysay iyo farxaddii iyo xiriirkii iyo guushii aad raadinaysay ayaa kuu dhalayaan. Waa dhinaca fariimaha. Tillaabooyinka kan samee, yani message u qortayaa, caadi u wacdayaa, meel kale kala hadashayaa. Dhinaca fariimaha ayaad haweeneyda tan ama gabadha tan jacayl ugu abuureysa intiina kulminba ka hor. Awalan, marka ugu horeysa, fariimaha u darisid iyo wicitaankaada waa inay yihiin kuwo nidaamsan. Iska ilaali halkan wiilasha iyo gabdhuhu waa ku jabeen, waa nag bay ku noqdeen, waa ku bireeqdeen, anaa og. Fariimaha aad diraysid iyo qoraalaha ahaadeenba iyo xiriir toos oo wicitaana gabadha aad wacaysid yuusan noqon kuwa maaragtay isla markiiba macnaha nidaamsanayn. Waqti kasta ha wici, ila qofka hadda isbaranaysaan soo maha, yuusan ku dhihin kani fududa, tani fududa. Si nidaamsan yani qoraalkaada iyo ka dhig haddii Alla kuu ron yahay waxyaalaha aad sameynaysid ee xiriirka noocaas. Tusaale oo kale, taleefonkaad ka qoratay, waad ka qaadatay, 10 beri kadib baa soo wacday, ka soo qaad. Gabadhii maxay aaminaysaa? Qofkaani mashquul waayo, wallaahi danaa ka dhaca, qof malayacni meel u fadhiya maahan. Laakiin dhinaca kale haddaad isla markii wacdid, ka waran? Khalad waayo taas. Sida fiican waxa weye qofkana taleefon ka qaadatid 3 beri, 2 beri kadib wac bas. Inta hadday ka badato, waxaa laga yaaba qofku inuu ku hilmaamo, ku dhayo xasuus yaadahay. Halkaa ha gaarin, deg degna ha samayn. Yacni fariimahaada ha ku degdeg, dibna ha u dhigin. 2 beri kadib ama yacni 3 beri ugu badnaan kadib la xirin. Lambarka ka qaatay u aamus. Talow kii taleefon ka qaatay lambarkaa qaatay xuu sameeyey, xuu sameeyey ay laakiin isla markaa daa wacdeed kani fududa ama fabrayar buu dhashaan maqli jiray. Taas iska ilaali. Markaad la hadlaysid, mowduuca muhiimka u ah ayada kala hadal. Ka waran haddaad ka hadlaysid dagaalkii labaad ee adduunka iyo Bariga Dhexe iyo duufaan ka dhacday adduunka iyo xanuunka hadda socdood intuu laayay iyo sheeko aan loo joogin? Mowduuca khuseeya shuqaansiga wax ayadoo wax khuseeya ka hadal, ayadoo wax yani ka fahmi karto inay khuseyso. Waxaa kaloo iska ilaalisaa su-aalaha xirxiran ee qallafsan, su-aalaha aan yani noqonayn kuwa waaqaca la shaqeynaya ee aad adag ee fasiraada tirada badan u baahan. Marka hore baa ku bilaabeen, yani taleefanka ayaad ka wacaysid iyo message-kaba ha ku dirin, iska ilaali. Midda ugu weyn waxa weeye waa inaad horta kalsooni naftaada ka haysataa. Baqbaqin ama maxay kasoo dhigtay, alla message baa soo dhacay, maxay soo dhacay, maya waa qof kale ama waa shirkadii taleefanka lahayd message kusoo dirtay, maba amba taasaa samayn. Kalsooni caadi noqo. Hadday soo dirtay, haddii kale xitaa hadday soo dirtay waa fiirisay, iska dhig. Saacada kadib u jawaab, habeena kadib u jawaab, maalin kadib u jawaab. Caadi qof u degan oo kulayl lahayn iska dhig, qabow, qof qabow, qofkaa dareen baa gelaya, jacayl baad ku abuureysaa gabadhaas. Waxaa kaloo iska ilaalisaa inaad kala sheekeysatid sheekooyin xagga jinsiga ku tacalluqa. Dhalinyarada, gaar ahaan ragga, way jecel yihiin jinsiga iyo howlaha in ay ka hadlaan, meel ay ku gutaanna way jecel yihiin, weliba si fudud u helaan. Saas laateed markuu gabadha shukaansiga hore ku bilaabayaba howlahaasuu kala hadla qaarkood, markaasay cayriysaa, way yaabaysaa, waxaas yani ha kala hadlin. Howlo ku saabsan jinsi iyo wax lamid a ha ku soo qaadin shukaansiga horeba, say kuu jeclaato oo aysan kaaga shakin. Qodobka kale waxa weye, xitaa haddaad wax isku qabataan, muranka ha ka badin, ha la murmin in badan, aamus bas. Dhinaca kale, ha uga sheekeyn qisooyin dheer dheer markaad Isbaranaysaan oo dhinaca taleefonka weliba iska baranaysaan, sheekooyin dheer dheer ha uga sheekeen, qisooyin dheer dheer, waa fahmi kartaa taas. Waxaana noqotaa dhinaca kale weeye qof run sheegaya, ama ugu yaraan isku day beentaada inaad qarisid, xoogaa run u ekaysi. Runtu markaas waxbay tartaa. Waxyaalahan waxaad ku gaaraysaa saad gabadha uga sheekaysan lahayd dhinaca taleefanka, hadalkaadana ugu qancin lahayd, ay dhihi lahayd Allah kan khatar waaye, aad usoo jiidan lahayd. Waa haweeneyda dhinaca taleefanka sida loogala hadlo looguna qanciyo rabitaankaada. Waa haweenka iyo taleefankooda wey, leanna taleefanka isticmaalkiisa haweenka ku badan, isticmaalkiisa qaabka loo isticmaalo ugu fiican haween baa ragga oga badan. Saa darteed waa in aad darsi ka qaadataa. Waxaa isweydiin kartaa, gabadhu maxay horta taleefankeeda kuu siinaysaa, maba ku taqaanee? Dhowr arrimood way kuu siin kartaa. Khajilaad bay kuu siisay, wayba khajisheeba wallaahi, ba iska siisay. Waxay kaloo ka siisay waqtigay soo koobi rabtaaba, la hadalkaada la sii taagnaanshahaada ay nacaysaa, way kuu soo koobtayba, ama dee way ku quul daraynaysaa, way ku rabtaa mustaqbalka inuu anfici doontid bay filaysaaba. Waxyaalahaas way kuu siinaysaa. Marka iyada laftirkeeda in gabar taleefon ay ku siiso ha kula yaabin, hana ku dhihin waa jilicsan tahay iyo waa mid eberkeeda. Waxaa ku dhahdaa, adigu arrimaha sida loo maamulo aad baad u taqaanaa. Yacni markaad wacday, kaa qabatay, wacday dhowr maalmood markaad wacaysay, waxaad halkaa kaaga soo baxaya ka dhalinaysaa inay sida wax loo maamulo taqaan. Markaas waxaad leedahay, managementiga iyo maamulka miyaad ku takhasustay? Allah, haddaan secretariat kaa dhigan lahaa, hayaa haddaan yani guursan lahaa oo adduunkuna baad ii maamuli lahayd. Dhinaca maamulkana ku ammaan. Haweenka dhinaca maamulka in lagu ammaano aad iyo aad buu uga jecel yahay wax walba. Dhoolla cadayntana ha iloobin, waa saameyn weyn dhoolla cadaynta. Jaamacada adduunka waa lagu bartaa, oga wad maadooyinka ka mid yahay. Waxaa annaga aan u haysano wax iska yar, leanna maxaa yeele annaga dhan baa farxaddii naga fogeyd oo dagaal iyo rafaad ku dhalanay. Subxaanaka yaa rabbi. Dhoolla cadaynta iyo qosolka, yani fariinta dirayana u taataabo. Markaad la hadlaysay dhinaca taleefanka, waa lagama maarmaan in aad magaceeda ugu yeerta la hadalka bilowgiisaba, heblaaye magaceeda. Laakiin ha uga bilaabi hee macaanta bb. Qofka taleefona shalay kasoo qaadatay, doraad kasoo qaadatay, weligiin ismiina arag, xagee macaankeeda ku aragtay? Weligiinba xataa fadhi miina wada qaadan. Bb yuu ka bilaabaa macaanta, adiga qof lamida weligaa kuma arag. Waa taleefonkaabad ka baratay, xageed ku arkaysa awal? Waa been iyo qoraaf, way kaaga caraysaa. Magaceeda bes oo qeexan ugu yar, heblaaye dheh, magaceeda bis soo qaad, wax kala ha ku darin, ha ku larin. Bilowga marka ay joogto dee wada hadalka, ha ku degdegin ballanta dhinaca taleefanka. Hadda goormaan isku imaanaa? Shalaad kasoo qaada taleefanka soo maa iyo doraad, goormaan isku imaanaa? Sax wey, gabadhu inta badan iyada ballanka kuma hormarta, ninkaa soo bandhigta ama wiilka. Marka ha ku degdegin dhinaca taleefanka, ukaada iyaan ha qaadato, iyaan xataa maraa meel ay ka dhacda haweyn ukaadkaada, yacni goosgoos uga dhiga hawsha. Markaad la hadlayso, qofka ugu horeeya wada hadalka jara adigu noqo. Yacni tusaale kale waxaad leedahay, saaxiibaday baa sugaya, bye bye, waa inoo mar kale. Sa u qusquslaysa hee u haysa, iyadoo isu ku dhihin casha iga gubanaysa, waa inoo mar kale isu ku dhihin, way kaa adag ka adkaatay. Markaas adigu soo gebagabay hawsha. Mar ma la hadlaysa, ha, maasha Allah, daqiiqada 3 daqiiqa, 4 daqiiqana ha ka badin. Kadib waxaad tirahdaa, oh, waxbarashaan u ordaya, galaaskii baa la furay, saaxiibaday baa sugaya, waa inoo mar kale. Ayaa ninku khatarsanahay bilah. Adigoo uga hormar. Marka taas ayada laftirkeeda waa muhiim inaad samaysid. Waxaa kaloo la rabaa inaad samaysid, haddaad isku dayday in aad yacni 4 maalin la xiriirtid, afartaa maalin xiriirkan isku daygaana waa 10 jeer. Markaasi joogso, yacni lambarka ka qorato. 4 maalmood baa isku dayeysay, maraad message u dirtid, maraad wacdid, jawaab ku siin weyday. Afartaa maalmood isku daygaadii xiriireed 10 jeer uu noqday. Markaani niyad xumaha qaadin, jooji ama message u dir bas ah, hal message, kadibna aamus, lambarkeedana ha masixin. Gabadha markii wiilka 10 jeer ka qabo, warkan eberkiis waayo, wartan eberkeed waayo hadhihin. Lambarkana kaydso. Waa ogahay wiil haddaad tahay, saddex gabdhood, afar gabdhood lambaradooda kuu save garaysan, mid baad ku guuleysan kolley. Tan ha tirin, hayso. Messageki waa ku maqan yahay, jawaabta ayadaa ka sugaysa. Dhowr jeer isku dayday, way kuusoo jawaab hadda ka sugaysa, ayadaa iman doonta iyadoo ordaysa. Intaasi waa isku dayo iyo nidaam iyo tillaabooyin aad qaadaysid, kuwaasoo ka qayb qaadanaya in aad ku guuleysatid gabadhii dorad iyo shala kasoo qaadatay taleefanka, in aad jacayl ku abuurtid, su-aalahaada kasoo jawaabto oo ay rabitaan muujiso sida adigaba rabitaan u muujinaysid ama aada u qabtid. Waa filayaa in tillaabooyinkan ay ku anfici doonaan, ku kaalmeyn doonaan, ku saaciideyn doonaan maskaxdaada iyo tillaabooyinka hore u qaadayna aad kusii darsan doontid si aad ugu guuleysatid xiriirka nololeed insha Allahu tacaala, si mustaqbal aad u dhalisid oo aad u aragtid ubadkaada oo hortaada qosqoslaya.
Baaraka Allahu fiikum.